Culimaa udiinkii gacanta ku hayay dhismaha masjid jaamica magaalada Woodward ayaa ummadda islaamka ka codsaday in masjid jaamica lagu leeyahay lacaga daymna, islamarkaasina ay ummadda islaamka u soo bandhigayaan inay ka soo qayb qaataan sidii ay masaajidkaasi uga bixin lahaayeen lacagaha. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid a sida tan.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahadeenna ilaah noo suurtageliyey, noo fududeeyey masaajidkii degmada Wuudho Masjid Jaamaca in maanta aan joognay soo sidatana. Runtii waxaa xusid mudan, waxaa jirtay maalintii la bilaabayey dhismaha masaajidka la bilaabayey, waxaan u haynay lacag gaadha 3700. Ilaahay baa mahadle, maanta waad arkaysaan meesha uu marayo iyo xaaladiisa ay tahay iyo quruxdiisa waad arkaysaan. Sida ay ka soo sheekeeyeen culimmada walaalaha iga horreysay, masaajidkii waxaa jira alxamdulilah rabbilcaalamiin qabyo u baahan la qabyo tiro, qabyadaas oo ah gogashii oo aad garanaysaa masaajidku uusan ka maarmahayn, gogol uusan ka maarmahayn, matoorkii oo aad ogtihiin masaajidku dee lafdhabar uu yahay matoorku, oo masaajid hadduusan koronto iyo leyl lahayn dee lagumana tukanayo, mana u suurtoobaysa in dee lagu cibaadaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waxaa weeye masaajidka weynaa mise Jaamac ahaa ee degmada Wuruud oo muddo sanad iyo dhowr bilooda socday ayaanu hadda joognaa. Barnaamijkuna waxaa weeye inaanu soo gudbinno masaajidka dhismihiisii oo intiisii badnaa ay qabsoontay oo aanu hadda gudihiisii ku jirno. Sidaad aragtaan, dadka muslimiinta ah ee dibad iyo gudoba meel kastaba ha joogeene hantidoodii geliyey, xooggoodii geliyey, muruqoodii geliyey, ee Ilaahay dartii ula baxay, in aanu tusno hantidoodii iyo tacabkoodii ay la baxeen ee Ilaahay dartii ula baxeen ee masaajidkii ay gashadeen, inaan u soo bandhigno wixii uu masaajidka kaga qabsoomay, isla markaana aan u soo gudbinno mar labaad wixii qabyaha ee hadda taagan oo masaajidku waa dhan yahay, laakiin weli waxyaalo u dhiman oo qabyo ah ayaa waxay hortaagan yihiin furitaankiisii. Waxaa idiin soo gudbin doona guddoomiyaha guddida masaajidka ayaa idiin soo gudbin doona.
Sidaa la sheegay, waxaynu joognaa degmada Wulwud, masaajidkii cusbaa ee loo dhisay. Masaajidka dhismihiisu wuxuu socday ilaa sanad iyo barh buu socday. Haddeerna wuxuu ku dhow yahay dhammaad, inuu dhammaado ayuu ku dhow yahay. Sidaa raggii horeba u sheegay, masaajidka xoogay daynna waa lagu leeyahay, xoogay dhammaystirana waa u baahan yahay, oo ay ka mid tahay wixii kale waxaa taataabtay raggii igu horreeyey. Matoor ma laha masaajidku, oo matoor leeyahay ma jirto. Matoor in loogu daro waa u baahan yahay wax dhammaystirka. Cid kasta oo ka qayb qaatay dhismaha masaajidka, kaga qaatay hanti badan kaga qayb qaatay, mid yar kaga qayb qaatay, mid joogo oo ka qayb qaatay iyo mid maqanba, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu saaro.
Ilaahay baa mahad kale subxaana wa tacaala. Waxaan u gudbayaa anaan gaabinaya arrimaha. Kow, marka ugu horeysa masaajidka waa deyn low deyn baa lagu leeyahay. Waxay soo socoto hantidii la bixinayey, waxaa hadda taagan oo la leeyahay $5,000 baa masaajidka lagu leeyahay. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban baa ka dhiman. Taas waa deynta hadda taagan. Waxaan u gudbayaa insha Allahu tacaala qabyadiisa. Qabyo ayaa ka masaajidka weli jirta, hadday tahay xagga mixraamka, hadday tahay xagga suuliyaasha, hadday tahay mataqaanaa kolley daaqadaha iyo gogosha, hadday tahay halkaana waxoogaa qabyo, hadday tahay insha Allahu tacaala dabkii iyo laydhkii. Intaasi waa qabyo jirta oo masaajidkii runtii uu u baahan yahay weeye. Taana waxaan leeyahay sidii aanu idinka barannay, annana runtii aanun isku waajibinnay wixii aadna soo gaadhsiisaan inay ku baxday waddadii aad ugu tala gasheen oo qof kaliba ugu tala galay. Annana insha Allahu tacaala waxaanu leenahay masaajidkii la soo qabiyo tiro dadka muslimiinta ahi.
Sakariya Maxamed Ciise, Sakariya Wadani, telefishinka caalamiga ee Royal, Woodward.